Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilayna yurjacuun. Waxaan weli tacsi tiiraaye leh hawada u marinaynaa hobalkii weynaa ee fanaankeenna mise walaalkeen ee alfanaan Dayax Dalnuurshe, xaaskiisii geeriyootay, iyo sidoo kale reerkii ay ka baxday gabadha Farxiyo, gabadha yarta ah ee dhashay. Sidoo kale iyadna hawadan waxaan u marinaynaa in samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Horta waxaan doonayaa inaan dul istaago Farxiyo, waxyaabaha hadeertaan Soomaalida isla dhex marayso oo laleeyahay Farxiyo kada iyo kada ay u geeriyootay, Farxiyo ka yani cudur baa yani ku dhacay halisa noocaas oo kale, waxyaala noocaas oo kale ah Soomaalida isla dhex maraysay ayaan doonayaa horta inaan laba iyo saddex ka idhaahdo. Farxiyo xanuunkeeda ilaa iyo muddo intee leeg ayuu sii jiray, ayadna waxaan doonayaa inaan wax ka dul istaaga. Sidoo kale waxaan doonayaa oo qodobka muhiimka ah aan dul istaagi doono ay tahay, Farxiyo reerkeeda ayaa gebi ahaanba waxay diideen in Farxiyo la aaso. Ilaa hadeertaan sababta lama yaqaano. Waxay sheegeen in maanta aan la aasi doonin, oo weliba ay amreen oy dhaheen Farxiyo waxaa la aasi doonaa berito iyo wixii ka dambeey insha Allah. Kolley sida reerka hadeertaan xogaha kasoo baxay ee ugu dambeeyey la sheegay ayaa macnaha sidaas qormada noocaas oo kale ayaa kasoo baxday reerka. Kolley waxaa jiro siyaabooyin aada u badan oo hadda Soomaalida ay yani aada isku wadaarsanayeen, oo ay kamid tahay Farxiyo isbitaalka xalay horta waxaa la geeyey xalay markay ahayd fiidkii hore. Waxaa kaloo la sheegay isbitaalka intii la geenin ka hor Farxiyo horta xanuun ay bukaan socod ay leeahayd inay qabtay in muddo ah, xanuunka oo weliba sida la sheegay gabadh inay diabetic ay ahayd, misena cudurka waxaa weye Soomaalida ay la daala dhacdo ee waxaa weeye noola socodka ay iskaala tahay ee cudurka sokorta loo yaqaano ayay macnaha gabadhaani qabtay sida la sheegay. Cudurka sokorta ah waxaa la sheegay sokorteeda marna inay dhaceysay, marna ay kaceysay. Macaan weliba aad yani u tiro badan ayaa waxaa la sheegay in jirkeeda gabadhaani uu ku dhex noolaa. Macaan aada u tiro badan ayaa waxaa la sheegay jirkeeda inuu ku dhex noolaa. Sokorta ee jirkeeda ku nool darteed ayaa mararka qaar high level sokorteeda gaari jirtay. Marka gabadhan oo la sheegay in muddaa xitaa cunooyinka qaar xitaa inay waxaa weye aysan cuni jirin, ay ka guurtoo la sheegay, ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in sida hadda xaqiijinta la xaqiijiyay ay tahay in Farxiyo ee dhakhtarka loo geeyey uu ahaa dhakhtar yacni abadanba intay nooleed oo dhan markay xanuunka saan oo kale tan iyo maalintii ay isku aragtay cudurkan sokorta ah in loo geen jiray dhakhtar ay ragwale u booqan jirtay. Yani waxaa weeye haddii guidance ay noqoto, tala haddii ay noqoto maanta daawo, in macnaha meeshaasi ay kasoo qaadan jirtay dhakhtarka yani waxaa uu ahaa yani like personal doctor camal inuu ahaa. Isbitaalka Dalmar oo magaalada Muqdisho ku yaalo ayaa gabadha ay ku geeriyootay. Isbitaalkaas ayuuna ahaa isbitaalka dhakhtarka ay ugu tegi jirtay in muddo sida la sheegay. Laakiin sidoo kale dhakhaatiir kalena way la xiriiri jirtaa la dhahay, inkastoo laakiin isbitaalkan haddeertaan ay ku geeriyootay la sheegay in yani waxaa weeye aysan tegi jirin. Yani waxaa weye inta ugu badan waxaa la sheegay isbitaalka Aadan Cadde in badanaa ay tegi jirtay ayaa la sheegay inta ugu badan. Laakiin haddeertaan marka reerka qaar ka mid ah waxaa yacni kasoo baxaysa oo laleeyahay waxaa la doonayaa gabadha in la baaro jirkeeda, daawooyinka ugu dambeeya oo qaadatay maxay kala ahaayeen, daawooyinka la siiyey ma ahaayeen cudurka macnaha markaasi gabadha loo geeyay isbitaalka daawooyin ku habboon ma ahayn wax la siiyey. Waxyaala su-aalo noocaas oo kale ah ayay reerka isweydiinayeen. Marka calaa kulli xaal horta gabadha haddeertaan way naga hoos martay. Waxay ahaatabo reerkii way diideen oo maanta waxay dheheen lama aasayo, berri waa la aasaya bay dheheen, wixii kasii dambeeyo ayaa la aasi doonaa. Kolley waa gabar yani aada loo jeclaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, yani caami, culimo, siyaasi, waxaa weeye madax iyo mijabo waa loo wada istaagay. Qof walbo yani waxaa weeye kolley tacsiyada iyo tiiraayada waa lala qaybsaday familka. Intaa wixii kasii dambeeyana aaskeeduba maanta la sugayay, inkastoo laakiin iyaga haddeertan ay dib u dhigeen. Kolley waa un sabab baa meesha ku jirto, sababtuna waa lasoo ogaan doonaa, wixii kasoo kor waa idila socodsiin doonaa. Marka halkaa kaga sii baxo, waxaa jirto Farxiyo horto in muddo ah inay la xanuunsaneed ee la daala dhacaysay, bukaan socodna ay la ahayd cudurkan lagu magacaabo sokorta ama diabetic ah. Dadka qaara waxay lahaayeen Farxiyo in muddo intee leega xanuunsaneed, Farxiyo in muddo intee leega xanuunsan, dadka qaar baa lahaayeen Farxiyo in muddo ah maysan xanuunsaneen, Farxiyo xanuunkan kusoo boodo ayuu u ahaa. Oo yacni aan kala jeedo Farxiyo xanuunkan.
Wuxuu kusoo boodi jiray markii yacni macaankeeda uu kaco keliya. Xanuun ma ahayn in muddo ah ay la xanuunsaneen, sariir ay la taalla maaha. Farxiyo shalay ma ahayd, daraato Dayax wuxuu soo dhigayey, weliba shalay inay heedaan jeclahay, weliba waqtiyada niska hore Dayax wuxuu soo dhigayay Snapkiisa, dadkii arka way arkeen. Wuxuu soo dhigayay ayada iyo gabadheeda Hodan ayuu muuqaal kasoo duubayay. Way caafimaad qabtay, alxamdulilah. Waxay ahayd qof yani iska bukaan socda iska ahayd. Xanuunka sokortana Soomaalida wuxuu kamid yahay sida qofka madaxoo intuu xanuunoo kale oo yani hergab intuu ku dhacoo kale uu dadka iskaga dhex jiro camal uu lamid yahay. Cudur ma aha halistiisa macnaha Soomaalida ay ka baqaan maaha cudur yani waxa weye maanta la dhaho waxa weye waa cudur heerka maanta yani dadyooga dhaqaatiirta waxa weye dadku wax bartay ay ka baqaan, heerkay oga baqaan Soomaalida ogama baqaan. Wax walba waxay u qaataan waxa weye Ilahay suu qaday wax walba u dhacayaan camal. Laakiin waa cudur halistiisa wato. Sidoo kale dhaqaatiirta qaar ka mid ah ayaa macnaha waxay xaqiijiyeen oo weliba inoo sheegeen inay dhaheen gabadhan hadeertaan waxyaabaha qaar ee aadka u sababay eena nugleeyey in yacni waxaa weeye hadeertaan cudurkan gabadhan sahashaday inuu ku dhaco ayaa waxay tahay, waxaa leeyahay cortisolka jirka ay yani waxaa weye apply gareynayso isticmaalaysay ayaa qaar kamid ah sababay. Cortisol horta waa hormone jirka yacni respond gareeyo, it responds the body. Yani mararka qaarna wuxuu keenaa wax lagu magacaabo yani infection syndrome uu keenaa. Wuxuu respond gareeyaa waxyaalahan stresska, yani waxaa weeye cudurrada immunity systemku macnaha adiga badanaa wuu xoojiyaa, laakiin immunity systemka wuxuu dhimanayaa mise jirka difaaciisa wuxuu dhimanayaa markay timaado qofka in yani jirkiisa wax nugleynayo cudur inuu ku dhaco maanta sahashan karo in markaasi uu yani waxaa weeye isticmaalo ayuu macnaha jirka hormoonkaasi uu daciifaya. Marka waxaa laleeyahay gabadhan cortisolka jirkeeda ayay macnaha aada u daciifisay. Waxaan arkaynay sidoo kale digniino fara badan oo dhakhaatiirta ay kasoo saareen, ay leeyihiin cudurkan cortisolka lagu magacaabo ee weliba waxyaalahan ay dumarka ismarinayaan in laga qaado inaysan ogeyn. Waxaa ku garan kartaa TikToka iyo dumarkeenoo dhanbo hadeertaan waxay isticmaalaan waxyaalaha jirka la mariyo, bleaching. Yani waxaa weeye macnaha in jirka la bleach gareeyo, jirka la caddeeyo, la apply gareeyo waxyaala kareemo oo qof xitaa cilmigiisa maanta dii la weydiyo uusan aqoonin ayaa laga soo gatay. Marka waxaa laleeyahay cudurka waxaa weeye inuu ku dhaco waxaa sahashaday in macnaha waxyaalaha la marsanayo ayaa sahashaday. Sidoo kale dhakhaatiirta qaar kamid a waxay sheegeen oo ay leeyihiin TikToka hadda markaad tagto waxaa arkaysaa Soomaalida inaysan aada uga taxadarin cudurrada halista ah ee weliba loo yani qofka maanta inuu u geeriyoodo sababi karo, inaysan dadka qaar aysan ka taxadarin, oo ay tahay macnaheeda cudurrada waxaa weeye hadeertaan la sheegay weliba hormoonada jirka daciifinayo, hormoonada bini-aadinimada daciifinayo, ee weliba haddana waxyaalaha qaar ay isticmaalayaan ah inay iska dhaafaan. Gabdhaha qaar waxaa la arkayaa leeyahay hormoonkaas isaga ah markii yani waxaa waxyaalahan ay isticmaalaan oo cortisolkaas ay isticmaalaan, waxaa dhimanayo yani cellska qaar ka mid ah. Kadibna waxaa dhacayso yani in yani cudurro qaar ka mid ah inay gabdhaha qaar oo infection syndromeka qaarka yani qaar kamid a lagu arkaya. Waxaa kamid ah gabdhaha qaar tuur leh, qaar yani waxaa weeye leedahay muxuu ahaaye ii sheegay, maxaa leeyahay in luguhi ay ka dhudhuubtaan, qaar boodigan kor u weyn, qaar yani waxaa weye lugihii hoos u dhudhuuban. Yani qaabab yani waxaad arkaysaa TikTok hadda markaad tagto gabdhaha qaar aad ku arkaysid in xitaa yani physical ahaan uu saameeyey waxyaalaha qaar ay isticmaalayaan. Marka waxaa laleeyahay waxyaalaha qaar ee jirka loo isticmaalayo ma wanaagsano, mana ahan qofka bini aadanka waxaanan qurux kusoo zaa'idinin inuu isticmaalo. Sidoo kale see ugu iskugu aamintaa wax ay gadayso Xayaati Qurux, Rayaan Bajaaj iyo waxaa weeye gabdho fara badan oo yani kada wa kada maanta ay gadayaan? See iskugu aamintay maanta adiga inaad jirkaada marsato? See iskugu aamintay? Waayo waa su-aal. Waayo qofkan waxaan gadayo waa qof bataaj aan soo barin, ABCD aan soo barin, xisaab hal hal lagu dira aan garanaynin. Wixii macnaha intuu soo qaado ayuu macnaha adiga ku ammaanaya. Gabar baa maalin ka sheekeynaysa, waa tii ay lahayd gabar aad u aqli badan oo weliba ka tanaasushay inay gado waxyaalahaas lama marsado iyo sidoo kale waxyaabaha qaar ee kaniinada qaar ee qarxiyaha lagu magacaabo ee dumarka isticmaalaan, inay yani waxaa weye gebi ahaanbo ee xitaa ay fasisho. Ay tiri aniga waxaan gadi jiray waxyaalahaas sharoobooyinka la isku daro iyo weliba kaniinada la isticmaalo oo kamid yahay kaniinka cetirizine-ka lagu magacaabo ee weliba awbriiska Soomaalida u taqaano, oo 100 xabo dhan ayaa waxaa lagu daraa hal xabo sharoobo ah. Kadib baa la miirmiirayaa, dhalo sharoobaa lasoo qaadaa, sajal baa looga dhigaa, gabaraa laga gadaa. Macnaha waxaa laleeyahay Waad ku buuranaysaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Ilahay gabadha horta u naxariisto, cimri dheer, caafimaad le, cibaado suban Ilaahay waxaa weeye kolley annaga hana wada siiyo. Soomaalida inta dhimatay waxaa weeye kolley maanta way badan yihiin. 1000 baa dhimatay, 1000 baa dhalataa la yidhi maalinkii. Kolley ayada kaligeed ma dhimanin, kuwo badan baa dhinteen. Inta dhimatoo dhan Ilaah u naxariisto, caafimaad annagana yani waxaa weeye iyo cibaado suuban iyo khaatimo wanaagsan Ilaah nagu dilo. Muuqaalka intan aan kusoo afmeerayaa. Muuqaalka xiganta kulmad waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.